Hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni oo ahaa 86 sano jir ayaa lagu dilay weerar duqeyna ay qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka, sida ay baahiyeen warbaahinta dowladda Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyihii Iiraan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in la dilay hogaamiyaha Iiraan kadib weerar wadajir ah ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil Sabtidii lagu qaaday xaruntiisa. Sidoo kale weerarka waxaa lagu dilay gabar uu dhalay hogaamiyihii Iiraan, wiilka uu sodog u yahay iyo wiil uu awow u yahay ayaa lagu sheegay warbixinta in lagu dilay duqeymaha. Cali Khumeyni ayaa hoggaanka u qabtay dalka Iiraan sannaddii 1989-kii kadib geeridii Ayatullaahi Ruhollah Khumeyni, hogaamiyihii ka horreeyey kacdoonka Islaamiga ee 10-ka sano ka hor. Ka hor inta uusan noqon hogaamiyaha ugu sarreeya, wuxuu hogaamiyey Iiraan isagoo madaxweyne ka ah dagaal dhiig badan ku daatay oo Ciraaq lala galay sannaddii 1980-yadii. Dowladda Iiraan ayaa hadda ku dhawaaqday in 40 maalmood oo barardiiq qaran ah kadib geerida Ayatullaahi Cali Khumeyni oo la sheegay inay la geeriyoodeen gabadhiisa, wiil uu sudug u yahay iyo gabar uu aboowo u yahay. Hogaamiyihii Iiraan ee la dilay wuxuu ahaa shakhsiga ugu awoodda badan ee Iiraan, islamarkaana amrada bixin jiray. Hogaamiyihii Iiraan ee la dilay wuxuu ku dhashay magaalada Mashhad ee waqooyi bari sanadii 1939-kii. Cali Khumeyni wuxuu ku bartay macaadi ku yaalla magaaladii uu ka soo jeeday ka hor inta uusan u wareegin magaalada Qom. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay sii wadi doonto dagaalka adag ee xilligan ay kula jirto Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale waxaa la dilay saraakiil silsare oo ka tirsan Iiraan. Markan waxay u muuqataa in dagaalku uu sii xoogaystay. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana faraha ka sii baxaysa, iyadoo weli gantaallo culus ay isku wedaarsanayaan dhinacyada dagaalamaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.